Qaala wuxuu yihi mawlan weeye, nin mawle ahoo min mawaalinaa kamida mawaalidanada, waa nin la xoreeyo addoonnimo soo maro, hadda mawle ahoo dad mawle u ah oo min mawaalina ka mid a. Qaala wuxuu yihi fastakhlafta calayhim mawlan, ma nin addoonnimo soo maray oo mawle a baad dadkii reer Makaad aada madax ooga dhigtay? Qaala wuxuu yihi inahu qaari'un, waa nin yaqaana likitaabillaahi, ilahay kitaabkiisa caza wajalla, wa inahu caalimun bilfaraa'idi, faraa'ishana nin yaqaano weeye. Laba arrimood oo uu ninkan uu yahay, mid kitaabka ilahay nin yaqaano weeye, kitaabka Ilaahay nin yaqaano weeye, waa midka koobaad. Midka labaadna inahu caalimun bilfaraa'id, cilmiga faraa'idkana waa yaqaana. Masheekhan baa haysta. Wuxuu yihi markaa Ibn Alxaaris ayaa markaa Cumar baa weydiiye, wuxuu ihi yaad kaga timid, yaad kaga timid ahlu Maka? Ibna Abzaan kaga imid. Ibna Abza yuu yahay? Waa mawla min mawaalina. Qaala wuxu uhi markaa fastakhlafta calayhi mawlan, ma mawlaad ooga dhigtay, madax ooga soo dhigtay? Qaala wuxuu ihi inahu qaariyun, waa inahu qaari'un, nin akrin yaqaano weeye likitaabillahi, ilahay kitaabkiisa yaqaana, wa inahu caalimun bilfaraa'idi, faraaishana waa yaqaana. Qaala Cumar baa wuxuu yihi amaa ina nabiyakum, nabiyiini sala allahu alayhi wasalam, qad qaala wuxuu yidhi ina Allaha alla yarfacu waa kor yeelaa bi hada alkitaabi, kitaabkan isagaa, aqwaaman, aqwaam buu Ilaahay ku kor yeelaa, dad buu Ilaahay kor ugu qaadaa oo darajadeeda kor ugu qaadaa. Wayadacu bihi aakhariina, kuwo kalena Ilaahay hoos buu ugu ridaa, kuwo kalena Ilaahay hoos buu u dhigaa, waa dulleeyaa, waa dulleeyaa, qolana Ilaahay kor buu ugu qaadaa. Qofkii akriyey, bartay, ku camal falay, Ilaahay kor buu ugu qaadahayaa. Qofkii aan sidaa iyada a yeelin, Ilaahay hoos buu udhigahayaa, hoos buu udhigahayaa. Marka waxaynu ogaanaynaa haddii aan kitaabka Ilaahay akhriskiisa badino, camalfalkiisa aan badino, ku camal fallo, hade dadkaa la kor yeelahayaynu rajo ka qabaynaa. Laakiin sidaa hadday ahaan weydo, hade inaad ilowdo marka maxaad ku diidi? Marka in Allaha alle waxaa maqalbi ama ina nabiyaka, nabigina sal allahu alay qad qaala wuxuu yihi in Allaha alla yarfacu waa kor yeelahayaa bi hada alkitaabi, kitaabka isaga, aqwaaman, dad buu kor ugu qaadahayaa. Dadkii kor u qaadeen, barteen, ku camal faleen buu kor ugu qaadahayaa. Wayadacu wuxuu hoos ugu dhigahayaa bihi aakhirina, kuwo kale oo kuwii aan baranin, ku dhaqmin, ama hoos buu ugu dhigahaya wey. Qaala waxadathanii Cabdullahi bni Cabdiraxman Addarimiyu wa Abu Bakr bni Isxaaq qaala akhbaranaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucayb can الzuhriyi qaala xadathanii Caamir ibna Wasilata Allaythiy ana Naafic ibna Cabdilxaaris, ninka la yidhaahdo Alkhuzaaciyi, reer Khuzaaca, ayaa laqiya la kulmay Cumar bn Khadaab buu la kulmay, bicusfaana buu kula kulmay, bimithli xadiidi Ibrahim ibna Sacd, xadiidkii Ibraahim ibna Sacad oo kaleeta can Zuhriy uu ka warinaya oo kaleeta ayuu isaguna sheegay. Marka sidaas wey. Baabu bayaani ana alqur'aana calaa sabcati axrufin wa bayaani macnaahu. Wuxuu u baab yahay qur'aanka in lagu soo dejiyey toddoba xaraf, in lagu soo dejiyey qur'aanka toddoba xaraf baa lagu soo dejiyey, iyo wa bayaani macnaahu, macnihiisa caddayntiisa, sabcata axruftaas macnahooda oo la caddeeyo. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayrin can Cabdiraxmaan ibni Cabdilqaari, can Cabdiraxmaan ibni Cabdi Alqaariyu ee reer Qaari, qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Cumar bn Khadaab baan maqlay oo yaquulu leh, samictu waxaan maqlay Hishaam ibna Xakiim ibni Xizaam oo yaqra'u akrinaya suurat Alfurqaan, Suurat Alfurqaan akrinaya, calaa gayri maa aqra'uhaa, sidii anigu aan u bartay een u aqaanay si ka duwan u akrinaya. Wa kaana rasuululahi wuxuuna ahaa sala allahu alayhi wasalam aqra'aniihaa, kii ii akriyey ayuu ahaa. Rasuulka Ilaahay baanan ka akhristay oo baray, sidii uu ii baray si ka duwan Xakiima u akrinaya ayaan maqlay buu ihi. Fakidtu waxaan ku dhawaaday an acjala calayhi, inaan ku degdego oo aan qabto. Uma amhaltuhu, waan sugay, xataa insarafa, intuu ka soo gadama salaadii. Ninkan salaad buu tukanhayey, salaaddii uu tukanhayey buu suuraddan ku akrinayey. Qur-aankii haddii uu akrinayay Cumar waa qoonsaday, si uu akrinayay si ka duwan isagoo u akrinayu arkay. Markaasuu damcay inuu ku boodo salaada dhexeedii. Uma amhaltu, markaasaan sugay buui marka, xataa insarafa, ilaa uu ka soo ka bogay oo uu ka dhamaynayay suuraddii ayaan salaaddii uu ka dhamaynayay ayaan sugay. Uma lababtuhu biridaa'ihi, waxaan ku dhuunqabateeyey gu'iisii baan ku dhuunqabateeyey oon dhuuntiisa ku maray, dhuunqabateyn yani maradii baan dhuunta kaga marooji. Faji'tu bihi rasuul Allahi, rasuulka Ilahi baan u keenay sala allahu alayh wasalam anoo hogaaminaya. Faqultu waxaan ya rasuul Allah, inii aniga samictu waxaan maqlay haadaakan kada yaqra'u isagoo akrinaya suurata Alfurqaan calaa gayri ma aqra'taniiha, sidii aad ii akrisay si ka duwan isagoo u akrinayaan arkay.
Faqaala rasul wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: arsilhu, warsiida ninka, iqra', war akhri adiguna. Faqara'a, waa akhriyay, alqiraa'ata, qiraa'adii, allatii taasoo samictuhu aan ku maqlay yaqra'u isagoo akrinaya, sidii aan ku maqlay isagoo u akrinhaya ayuu haddana nabiga hortiisa ku akhriyey. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: haakada unzilat, sidaasaa lagu soo dejiyey. Uma qaala wuxuu ihi li aniga: iqra', akhri adiguna. Faqara'tu, waan akriyo. Faqaala wuxuu ihi: haakada unzilat, saasaa lagu soo dejiyey. Ina hada alqur'aana, qur'aankan isaga, unzila, waa la soo dejiyeyo, calaa sabcati axrufin, toddoba xaraf baa lagu soo dejiyey. Ee faqra u akriya, maa tayasara minhu, wixii idiin fududaada oo qur'aanka ka mida akriya, toddobada xaraf ku akriya. Marka toddobadan xaraf sida loogu akrinayo iyo sida loogu soo dejiyey, culimadu war badan bay ka leeyihiin, ilaa ay culimada qaarkood ay ka yidhaahdeen xadiidkani waa mutashaabihu ka mid yahayo, in sidaa un lagaga gaabsado yaa habboonoo waxba qudihiisa lasii gelin. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihiin carabi haddii ay luqa carbeed ay ku hadlaysay, luqadaa carbeed ay ku hadlaysay way isku khilaafsaneen, mid ka midaysan maynan ahayn, mid ka midaysan ma aynan ahayn. Sidaa daraaddeed qur'aankii luqadii carbeed oo dhan buu ku soo degay. Sabcata axrufin macnaha sabca luqaat waay, toddobadii luqe, toddoba luqo ayuu kaga soo degay. Oo qofkan haddii uu yani sidii uu akrin jiray qur'aankii, kelimo kastana ma aha, kelimo kastana ma aha, ee qolo walba luqadii ay taqaanay baa qur'aanku ugu soo degay. Sabcata axrufin, qoladan xarafkan sidan bay u taqaanaa, sidan waa loo wada yaqaanaa. Kelima fulaan markii la jooga sidan bay qoladan u taqaanaa, sidii baa iyay ahayd baa maaqad qur'aanka loogu soo dejinayay. Sabcata axrufin macnaha sabca luqaat waay, toddoba luqo ayaa lagu soo dejiyo oo ah carabi, carabta ka mid way. Qolyana saasay dheheen oo sabcata axrufin waxaa looga jeedaa yani toddoba luqo ayaa lagu soo dejiyey. Waxa wey waxaana ku sugan bay culimadu leeyihiin tawsice iyo takfiif, fudaydin la fudaydinhayo iyo tashiil ummadda loo fudaynhayo ayaa kusugan. Sidaa darteed baa nabigu waxay noo iman doontaa inuu dhihi doono: hawin calaa ummatii, ilaahu ummadayda u fududeeyo, hal xaraf keliyata ha maaratay way maaratay ma karayso. Qaadi Ciyaad baa wuxuu leeyahay waxaa loo soo dejiyey tawsice iyo tashiil, loogamana qastayo xasri, toddobadaa xaraf un weyna loogamana qastayo, saasuu leeyahay. Abu Cubayd oo kaleeto wuxuu leeyahay sabca lugaati alcarab baa lagu soo dejiyey, oo sida Yaman iyo Mucaddi iyo nimankii la odhan jiray Mudar iyo luqooyinkii ay yaqaaneen baa ayaa lagu soo dejiyey qur'aanka. Mana aha kelimo kasta oo qur'aanka ka mida baa toddobadii luqe ahe, meelaha qaarkood buu ku iman hayaa, ayay ku imanaysaa luqahan wey. Marka sidaas wey, saasaynu kaga soconaynaa, saasaan iskaga gaabsanayna innaguna, maadaama culimada qaarkoodna ay leeyihiin mutashaabih weeyaan. Qaala waxadathanii Xarmalat bnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusun can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Curwat bni Zubayrin ana Almiswar ibna Makhramata wa Cabdiraxmaan ibna Cabdi Alqaariyu akhbaraahu anahumaa samicaa inay maqleen Cumar bn Khadaab oo yaquulu la samictu, waxaan maqlay Hishaam ibna Xakiim oo yaqra'u akrinaya suurata Alfurqaan akrinaya fi xayaati rasuli lahi sala allahu alayh wasalam, wasaaqa alxadiida, xadiidkii aynu soo marray buu kaxeeyey, bimithli mid lamida. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey: fakidtu, waxaan u dhowaaday, usaawiruhu, inaan ku boodo, fi salaati, salaada dhexeeda. Ninkanu salaad buu ku jiray, salaada dhexeeda inaan isku maro ayaan damcay buui soo qabto. Fatasabartu, waan is adkeeyayoo, xataa sallama, intuu ka salaama naqsado ayaan markaa jidka iskeliyoon aan sugay weeye. De markaa kadibna waa kii kusoo boodaya maaratay soo hogaamiye nabigu keenay. Qaala xadathana Isxaaq ibn Ibrahim wa Cabd bni Xumaydin qaala akhbarana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar can Zuhriyi ka riwaayati Yunus biisnaadihi. Qala waxadathana Xarmalat bni Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin qaala xadathanii Cubaydullahi bni Cabdillaahi bni Cutba ana ibna Cabaasin xadatahu, wuxuu u warramay, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu inuu yidhi: aqra'anii Jibriilu, Jibriil baa ii warramay sala allahu alayh wasalam calayhi salaam, calaa xarfin buu ii akriyey, xaraf buu qur-aanka ii akriyey. Faraajactuhu, markaasaan raajiciyey oon baryay oon ku noqday. Falam azal, maadan ka zuulin, astaziiduhu, inaan ziyaado ka dalbahayo oo fayaziidunii, uu ii ziyaadinhayo. Xaraf buu ahayde, laba xaraf, saddex xaraf, afar xaraf, oo fayaziiduni ii ziyaadinhayo, xataa intahaa ilaa sabcati axrufin, ilaa toddoba xaraf uu iga gaadhsiiyey, toddoba xaraf uu iga gaadhsiiyey ayuu marka ayaa kuna noqonayo celcelinay wey. Qaala Ibnu Shihaab baa wuxu uhi: balaganii, waxay soo gaadhay, ana tilka sabcati alaxruf, toddobadaa xaraf, inamaa hiya fi lamri, amarkii weeye, aladii kaasoo yakuunu ahaanaya waaxidan mid keliyataho, laa yakhtalifu aan iskhilaafaynin fi xalaalin walaa xaraamin. Waa tafaasiirta ay culimadu ku tafsireen mid kamida waay. Qala waxadathana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmaru can Zuhriyi bihada lisnaadi.
Qala xadathana Maxamed bn Cabdillaahi ibna Numayrin qala xadathana abi qala xadathana Ismaaciil ibna Khaalidin can Cabdillaahi bna Ciisa bna Cabdiraxmaan ibna Abi Layla can jaddihi can Ubay bni Kacab qaala wuxu uhi: kuntu waxaana fi lmasjidi, masaajidkaan ku sugnaa. Fadakhala rajulu, nin baa soo galay, yusallii, tukanaya. Faqara'a, wuxuu akriyay qiraa'atan ankartuhaa calayhi, qira aan inkiray oon ku diiday oo aniga markaa agteeda laaxin ka ah ayuu akriyey buu ihi. Uma dakhala aakharu, mid kale soo galo, faqara'a, wuxuu akriyay qiraa'atan, qira oo siwaa qiraa'ati saaxibihi, sidii uu ninkani uu akriyay si ka duwan buu isagana usii akriyey. Falamaa qadaynaa asalaata, salaadii markaan dhammaynay, ayaan dakhalnaa u gallay jamiican calaa rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, ani iyo labadii ninba waxaan u gallay rasuulka Ilaahay. Faqultu, waxaan idhi: ina haadaa, ninkan kada, qara'a, wuxuu akriyey qiraa'atan ankartuhaa calayhi, aan ku inkiray. Wa dakhala aakharu, mid kalaa soo galo, faakara isagana, faqara'a, wuxuu akriyey siwaa qiraa'ati saaxibihi, ninkan siduu akriyay si ka duwan. Fa amarahumaa rasuululahi, rasuulka Ilahi baa amray sala allahu alayhi wasalam labadoodii oo faqara'aa, way akriyeen, mid walbaba akri buu ku yidhi. Faxasana nabiyu, nabigu waa wanaajiyey sala allahu alayhi wasalam sha'nahumaa, xaaladoodii waa wanaajiyo, nin walba waxa uu akriyay inuu sax yahay buu u sheegay. Fasaqada fii nafsi, nafsadeeda waxaa ku dhacay min atakdiibi, beenin xaggeed, shayun cadiim, macnaha shay weyn baa qalbigayga ku dhacay, waxbaa igalay. Aniga sibaan aqaanaa, ninka si kaluu akriyey, kii kale si kaluu akriyey, nabigu wuxuu leeyahay waa sax. Waxaa igu dhacay buu yihi shay oo weyn oo walaa id kuntu waqti aan ahaa fi ljaahiliyati aan igu dhicin, xilli aan jaahiliyadii ku sugnaana wax aan igu dhicin ayaa igu dhacay, oo ah yani xadiidu nafs, see isweydiin, su'aala aan isweydiinhayo maarata oo kaleeto ayaan maarata shaki waxaa igalay ah say ku dhici kartaa saas. Walaa id kuntu fi ljaahiliyati, xilligaan jaahiliga ku sugnaana wax takdiib ahoon igu dhicin baa igalay buu ihi. Falamaa ra'aa rasuul lahi, markuu arkay sala allahu alayhi wasalam maa qad khashiyanii, waxa idaboolay markuu arkay rasuulku, yani sidaa aan u murgan u bedelmay markii uu arkay rasuulku, ayuu daraba garaacay fii sadrii, laabtaydiibuu dhag ka siiyey dharbaaxo. Waxa haysta ee qalbigayga ku maran markuu arkay ayuu laabta iga dharbaaxo dhag iga siiyey. Fafiltu caraqan, fafiltu waan shubmay, caraqan dhidid, dhidid baa fah iga soo yidhi. Marka aan dhididkaas iga yimid, wakaanamaa anduru ila Allahi caza wajalla faraqan, waxaabaad moodaaba cabsi la aan cabsanhayo inaan Ilaahay arkahayo, Ilaahay sida aan arkahayo kaleeto ayaan cabsi abaa igashay buui. Wakaanamaa waaba anigoo anduru ila Allahi caza wajalla faraqan, cabsi aan ka cabsanhayo ayaaba maaratay yaan cabsaday. Faqaala lii, wuxuu yihi markaa rasuulku: yaa Ubay, Ubayow, ursila ilaya, waa la ii soo diray, ursila ilaya, waa la i diray, an aqri'i lqur'aana, qur'aanka carfi akri calaa xarfin, an aqri'i lqur'aana, qur'aanka akri calaa xarfin, xaraf ku akri. Faradadtuhu ilayhi, waan ku celiyey. An hawin calaa ummatii, Ilaahyow ummadayda ka fududee, xaraf xarafka keliya ma karaysee, Ilaahu ummadayda u fududee. Faradda ilaya, ana waa igu soo celiyey, athaaniyata, mar labaad ayuu igu soo celiyey, oo ah an iqri'i lqur'aana calaa xarfin ama calaa xarfayn, ha iqra'hu, akri calaa xarfin, saas wey. Wuxuu yidhi ay hawin calaa ummatii. Faradda ilaya, waa igu soo celiyey athaaniyata, maxaa la igu soo celiyey? Iqra'hu, akri qur'aankii calaa xarfayni, waa la ii kordhiyey, xarf baa la ii kordhiyey. Faradadtu ilayhi, waan ku radiyey haddana, Ilaahay waan baryay, aan hawin fudaydi allow calaa ummatii, ummadayda ka fudaydi. Faradda, waa celiyayo, ila athaalisati, mar saddexaad, iqra'hu, akri calaa sabcati axrufin, toddoba xaraf ku akri. Sidaas baa maarata ayaa la ii gaadhsiiyey, toddoba xaraf ku akri. Markaa wuxuu la hadlahayaa nabigu Ubay buu la hadlahayaa. Falaka, waxaa kuu sugnaaday. Marka waxaa weeye macnaha sidaa adigu akriday Ubay, sida uu ninkani akriyey, sida kaa kale uu akriyey, ma arkaysaa? Kulluba waxaa weeyaan si saxa weeyaano, Ilahay siduu qur-aanka kusoo dejiyey weeyaano, sabcatu axrufintii bay ka mid tahay. Mar hadday saa tahay, falaka, waxaa kuu sugnaaday nabiow, bikulli riddatin, bikulli raddatin, radda la arko, yani celis kasta oo aad celisay, bikulli raddatin, radda kulligeedoo radadtuhaa aan kugu soo radadtukaha aan kugu soo celiyey, mas'alatun, mas'ale ayaa kuu sugnaatayoo tas'aluniihaa aada i weydiisanayso. Saddex raddaa meeshan laynoo soo sheegay. Saddexdaa raddo ee aan ku celiyey, raddadii la arkaba su'aal maqbuul ah oo haddii aad igu barido aad maaragtay aan ku ajiibahayo ayaad leedahay wey. Falaka, waxaa kuu sugnaatay, bikulli raddatin, radda la arko, radadtukahaa aan kugu soo celiyey oo aan qur-aankii yani aan xaraf kuu ziyaadiyey, Mas'alatun baa kuu sugnaatay tas'aluniihaa aad i weydiisanayso. Faqultu waxaan idhi buu ihi: Allaahuma kfir liummatii. Waa midii koobaad, sadadii koobaad, ilah ummadayda u dambi dhaaf. Allahuma kfir liummatii, tii labaad, allahuma kfir liummatii, ilah ummadayda u dambi dhaaf. Wa akhartu haalisata, tii saddexaad dib baan u dhigtayo, liyawmin maalin baan u dhigay, yarqabu ay jeclaanhayaan ilaya aniga alkhalqu khalqigu, yarqabu ay dalbahayaan ilaya aniga alkhalqu khalqu kulluhum dhammaantood, xataa Ibraahima sala allahu alayhi wasalam, ilaa nabiyullaahi Ibraahim uu dalbahaya xataa. Ha, saddex dacwo, laba wuxuu Ilaahay buu baryay Ilaahay midka inuu dambi dhaafo. Tii saddexaad wuxuu yihi: waxaan dib ugu dhigtay maalinta ay khalqigoo dhan aniga idalbahayaan oy wax iga jeclaa iga doonahayaan, xataa Ibraahim calayhi salaam. Liyawmin baan udhigayo yarqabu ilaya alkhalqu, khalqigu ay dalbahayaan, kulluhum dhammaantood ay jeclaysanayaan wax iga raadinhayaan, xataa Ibraahim. Ibrahim Allah ka yeelay. Marka saas marka waa laga fujiyey. Markaa ninkii la odhan jiray Ubay ibnu Kacab waxaa markaasaa loo sheegay sabcatu axrufin inay maarata qur-aanku uu kusoo degay, halkii buu isagana ku bogsaday. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Maxamed ibn Bishr qaala xadathana Ismaaciil ibn Abi Khaalidin qaala xadathana Cabdullahi bna Ciisa can Cabdiraxmaan ibni Abi Layla qaala akhbaranii Ubay ibnu Kacb anahu kaana inuu ahaa jaalisa fi lmasjidi, masaajidku dhex fadhiyey. Id dakhala waxaa soo galay rajulu, nin baa soo galo, fasallaa waa tukaday, faqara'a qiraa'atan buu akriyey. Waa kii ku diiday markaas, ku kalena ka daba yimid. Waqtasa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey, bimithli xadiidi Ibni Numayr oo kaleeto. Qaala waxadathanii Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Gundaru can Shucbata xa waxadathana Ibn Lmusana wabnu Bishaarin qaala Ibn Lmusana xadathana Maxamed ibn Jacfar qaala xadathana Shucbatu can Alxakiim can Mujaahid can Ibni Abi Layla can Ubay bni Kacbin ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu cinda adaa'ati Bani Khifaarin, nimankaa reer Bani Khafaar balligoodii agtiisa ayuu ahaa, ayuu nabigu ahaa. Kaana wuxuu ahaa nabigu cinda idaa'ati Bani Khifaar, reer Bani Khifaar balligooda. Balli waa taqaanaa sheekh? Balli meeshee waa meesha weelasha biyuhu galaan, biyaha qabata, taas waay. Maxaa balli maxaa kaloo la dhahaa? Weella waa la dhahaa, warkaas weel warna dheh oo hadee tii la qodayna saa ku dheh. Cinda idaa'ati Bani Khifaar, reer Bani Khifaar balligoodiiyo meeshii biyahoodu ay maaragtay biyuhu u galahayeen, halkaas buu nabigu ku sugnaa. Qaala wuxuu uhi faataahu Jibriilu baa u yimid, malku Jibriil baa u yimid calayhi asalaam. Faqaala wuxuu uhi: ina Allaha alla ya'muruni, wuxuu ifarhayaa, an taqra'a ummataka, ummadaadu inay, an taqra'a inay akrido, ummatuka ummadaadu, alqur'aana qur'aankii, calaa xarfin inay ku akrido, sidaas ummadaada amar. Faqaala wuxuu uhi nabigu: as'alu Allaha, Ilaahay baan weydiisanhayaa, mucaafaatahu cafiskiisa iyo wa makfiratahu dembi dhaafkiisa ayaan weydiisanayaa. Wa ina ummatii ummadaydu laa tudiiqu ma karaysa dalika arrinka hal xaraf inay ku akrido. Uma ataahu athaaniyata, mar labaad buu malaku Jibriil yimido, faqaala wuxuu ihi: ina Allaha alla ya'muruka, wuxuu ku farhayaa, an taqra'a ummataka ummadaada, an taqra'a inay akrido, ummatuka ummadaadu, alqur'aana qur'aanka inay akrido, calaa xarfayni ay ku akrido. Faqaala wuxuu ihi: as'alu Allaha, allaan weydiisanaya, mucaafaatahu cafintiisa iyo wamakfiratahu dembi dhaafkiisa. Wa ina ummatii ummadaydu laa tudiiqu ma karaysa dalika arrinka. Uma jaa athaalithata, mar saddexaad buu yimid, faqaala wuxuu ihi: ina Allaha alla ya'muruka, wuxuu ku farhayaa, an taqra'a inay akrido, ummatuka ummadaadu, alqur'aana qur'aanka inay akrido, calaa halaathati axrufin. Faqaala wuxuu ihi: as'al Allaha mucaafaatahu wamakfiratahu wa ina ummatii laa tudiiqu dalika. Uma jaa'ahu waa yimid alraabicata, mar afraad, faqaala wuxuu ihi: ina Allaha alla ya'muruka, wuxuu ku farhayaa, an taqra'a inay akrido, ummatuka ummadaadu, alqur'aana qur'aanka inay akrido, calaa sabcati axrufin, toddoba xaraf inay ku akrido. Fa ayumaa xarfin, xaraf kasta oo qara'uu ay akhriyaan calayhi, yani oo ka mida toddobadaa xaraf, fa ayumaa xarfin, xaraf kasta oo qara'uu ay akhriyaan calayhi oo toddobadaa ka mid ah, faqad asaabuu, way asiibeen, xaqii bay asiibeenoo sax bay ku yihiin, qur-aanba sax bay akhriyeen xagga Rabbi laga soo dejiyo. Qaala waxadathanaa Cubaydullahi bna Mucaadin qaala xadathana abi qaala xadathana Shucbatu bihada alisnaadi milahu, sanadkan oo kaleeto ayay iyana akhriyeen weye. Baabu tartiil qur'aani wajtinaabi iyo wajtinaabi alhaddi halkaas ku joojinaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.